Hargeysa Habar Jeclo meedinkaada waa Habar Awalbaaba idinka damiinano. Markii idin soo eriyatay idinka reebnay, markii idin soo eriyatay gooshu ayaaba idinka reebno, annagii baaba saa nagu soo kala tidhaahdeen. Marka maxaa noo kin keenay? See uga hadashaa Hargeysa? Hargeysa meedinkaale taa codka naga weydiisanaysa dhabaryaysay meel ahayn lahayd xusbigayga ka dhacaya, ururkayga noo soo saara. Maxaa haddaa Hargeysa joogi kartaan? Maxaa goosh idiin soo eriyatay? Daanta Habara walba ka soo yaacdeen, waa idinka reebnay, masalaha idin soo dejinay, hanuyo Hargeysa idin dejinay, gooshii iyo dadkiida eryarayay iyo sabaystay iyo bogmada waa idinka reebnay. Yaade maanta dabeetana inaad inan yaroo reer Somaliland maad ka xigsanaysaa reer Somaliland, adeer kinja waayo inan yar reer Somaliland caasimadeedii timi, meeshay doontay folk show ku dhigan karta, meeshay doonta ka jaasi karta dhulka caasimadda. Haddii la arkana annagaa iskale caasimadda, adeer. Soo naga idinka reebaynay? Meelnaan goosha idinka reebayn, Habar Jecloy? Meelnaan goosha idinka reebayn? Miyaanay goosha idin soo eriyin? Miyadaa Jijigar ka soo yaacin? Miyaanaa idinka reebin? Miyaynaa masalaa noogu iman? Miyaydaan halkan ana kabaha aan odhan soo dhawaada? Haddii xaggaa laydinka soo eriya, halkan baa laydinka jeceliyay. Codkow siiya xildhibaanadaa kasoo sharaxano, iyana codkeedi ka waayino. Waa noo ballan qaadeen xildhibaanada, ila kama soo bixi kartaan Hargeysa. Marti baa tiin, marti edab la ahaada, marti edab daran ha noqonina. Habar Jeclo Hargeysa joogta waxaa la mid tihiin, marti edab la ahaada, marti edab daran ha noqonina. Habar Jeclo cidda lagu macsuumayo, cidda showgaan u dhigayno, cidda Hargeysa keenayna annagaa iskale. Cid ka hadli kartaa ma jiro, annagaa iskale adeer. Maxaa tihiin? Marti baa tihiin adeer, iyadaa idinka dhow. Waa Habar Jeclo waa xintamayaan, inan garan maayaan. Waa waxaan birmageda ma laha, birmageda waxaa la yidhaahda ma laha. Habar Jeclo xishood ma laha, isma qabato, waxba kama xishooto. Inantii iyo dumarka iyo ragga sibay ula wada dagaalamaan, way u siman yihiin, waxba uma kala socona. Caruurta ma yaqaanaan, birmageda ma yaqaanaan, waxba ma yaqaanaan. Habar Jeclo caqli ma laha. Habar awoosheedii soo eryanaysay baanu ayaa abaalkiina garanaysa lahay. War ka reeba aanu lahayn, idinka reebayn oola timaadaan adeer kibir inaa maanta Hargeysa ka sheekaysaan, inaan Hargeysa inan timi fanaanada inaa u hanjabtaan oo wax tidhaahdo edabdarra weydaan isqaban aqool soo furanaysa. Hargeysana la yiri, Hargeysana gooshii saaqa idin soo eriyatay aa idinka reebna. Gooshii yare inantii Sacad Muse bahash baa idinka reebna. Buur Madow aanu ka reebnay, sabaysta idinka qabanay, oo bogmado baa idinka qabanay, oo gooshay saaq baa idinka qabanay, oo Habar Awalo idin eryanaysa idinka reebnay. Aanu war ka daayi idinkoo kabii la baxayo, waxaan kuri sii yaacayo kabala oo guryihi ka soo yaacay oo qaxaya ayaa idinka reebnay. Saa maanta ka sheekaynaysa dadkii markaan barida salka idiin dhignay aanu nidhi haddaa soo yaacday halkan baa joogaanu nidhi inaa noola timaadaan waxa inan yaroo martiya oo inana oo qof dumara ina la ficiltanto. Habar Jeclo armiyada xishoonayn waa waxa carruurta yare aad dhasheen, hablihiinu dhaleene gurigiina joogaa u dilayseen. Yaa wixii hablihiina guriga jooga, carruurtiini habluhu ninkay kala tageen inaanay carruurta ninka dumarka horta nin kasta waa guursadaa, reer kasta waa dhaxaa. Carruurtana hadhow gabadhan baa soo qaadato hooyaa. Carruurta abtigoo haydan baa laysiinay 7 jirada ahay, 8 jirka. Yaa carruur ma taqaanaan, dumar ma taqaanaan, birmagedo ma taqaanaan, wax laga xishoodo ma taqaanaan. Habar Jecla ma xishooto, ismana qabato. Ya miyadaa xishoonayn? Ya miyadaa xishoonayn Habar Jeclo? Ya waa waxaa 7 jirada carruurtiina hablihiinu dumar hablihiinii la furaye, Dhulbahanta furaye, kala tagana calafku dhammaaday, carruurtay soo qaatay 7 jirada u leynayseen. Miyadaa xishoonay adeer? Miydaan birmageedo garanahayn? Waxaan birmageedo garanayn, birmageedo waxaa dumarka, caruurta, waxyaabahaasi xitaa waxaan ku uri haddaad aabbahood isdilaysaa waxaa looma eego. Ya waa waxyaabaha mamnuuca. Ninkaa isdilaysaan haddaad caruurtiisa u timaadid iyo gabadh iyo caruurta iyo gabadha iyo waxa iyo hablaha iyo u timaadid, dili maysi, waad iskaga tegaysa. Marka Habar Jecla ma taqaano, inantooduu ka soo jiiday, waa dilay 7 jir. Sakiin Jaamac oo inana Ayaa yidhi adeerkay baa ka sheegtay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan anaga maxaa naga galay? Maxaa naga galay adeer Faysal Cabdi Bootaan hadda ka sheegtay inan weeye. Marka ma inan baa eryanaysa? Miyadaa xishoonahay? Miyadaa xishoonay adeer? Birmageda ma garanaysaan miya? Meeda birmageydi mee xishood? Ya war Hargeysa ka jaasada, Hargeysana iyadaa iskale, iyadaa iskale Hargeysa. Kiin Jaamac baa leh. Siday doontay uga heesaysaa, siday doontay uga dhinkinaysaa, siday doontay show uga dhiganaysaa. Inta nolosheedaba show bay ka dhigaysaa Hargeysa. Maxaa idinka galay idinka Hargeysa? Meel leedahay adeer? Burcaanu geynaynaa, show bay ku qabsanaysaa. Berberaanu geynaynaa, show bay ka qabsanaysaa. Ceergaabaanu geynaynaa, show bay ka qabsanaysaa. Maxaad ka qabsan? Maxaa ka hadlaysaa? Annaga maxaa oo dhan ka qoladay tahay? Maxaa naga gala annaga? Inay Dhulbahanto tahay maxaa naga gala? Ya ina tahay reer Somaliland. Haddii adeerkeeda isdishay, adeerkeeda idin dilay, waa adeerkeeda idin soo eryaday, waa adeerkeeda idin laayey, waa adeerkeeda jeelka idinku guray, dee adeer maxaa naga gala annaga? Maxaa naga gala adeer? Hargeysay ka jaasisay, show bay ka qabsanaysaa adeer Hargeysa. Ya annaga Habar Jeclo maxaa naga gala adeer? Habar Jeclo reer dhanoo gebigoodaba nooc kala yihiin, inan yar la xintamaya, inan yar baa la xintamaysa. Malintuu leegyaa kuwa qolalka soo furanaya malaa'ig inta laaleegiin. Inan tahay ka hadlaya adeerkaba ka hadasha Faysal Cabdi Bootaan ayaa wax ka sheegtay, way ka sheegaysa iyadoo Faysal Cabdi Bootaan dhafoorka iskaga taagtay Hargeysa show ku dhiganaysa. Hargeysa ma idin kaale? Annagaa Hargeysa la daadeer waa idib dirantiin. Wallaahi inaan waxaan ku sii daynaynaa inantii baan ku sii daynaynaa goosha odhana kaale Hargeysiyo nayuuba Hargeysiyo masallaha iyo ugu kaale erya baan ku odhanay. Away tahay idinka reebnaaba barateen. Wallaahi awayd ku soo daynayna xona kaale eriyo ilaa kabala-aantoodii ku eriyo. Maalinteed ka reebinaan badgalnay Garxajis bel mas walbaanu qaadanayna. Habar Jeclo garanayna gosha soo gashanay oo baha oo mas ayaanu gosha soo gashan. Maska waa la dilaa, gosha lama soo qaato. Masku yuu dilaa, qofkii soo qaato buu cunaa. Habar Jeclaanu ka reebnay habarawa oo eryanaysa oo guryahoodii ka soo yaaceen ayaa kibir noola imanaysa adeer. Ya waa waxay gooshiidu ku eryanaysa edabdarrada weeye. Marti edabda haddii marti edab la ahaan weydaan, marti edab dara noqotaan, gooshaan odhana kaala eriyo oo ka saaro wadadaa mari ilaa haleeye eriyo. Wallahi inay ilaa haleeye kabalaayadin kaga eriyen, inay eriyo doonto wallahi ilaa haleeya. Ya adeer, ya gooshaadu ka reebnay, salkaadu ini dhignay, nayo Hargeysa kusoo dhawaada, ilaa haleeyaa digteen, masalahaa digteen, dhulka Garxajis kusoo dhawaada nidhi. Markaasaa inan yaroo noo timi oo reer Hargeysa Somaliland oo waxaan ku reer Somaliland oo fanaanada ayaa loo imanaysaan idinkoo cuqdadaysan. Ya idinkoo cuqdadaysan baa loo iman. Cuqdada Habar Jecle Dhulbahanto haysa waxaa naga gala anaga. Cuqdada habar Dhulbahanta idiin haysa Habar Jeclo annaga waxba nagama gelin. Waxba wax naga galay ma jirto adeer. Wax naga galay haddaa cuqdadu haysaan Dhulbahantee, dee adeer annaga waxba nagama gelin. Cuqdadaa haysaan maxaa naga galay annaga? Cuqdadaa Dhulbahanto haysaan maxaa naga galay? Idinkay gaar idiinta ya. Laakiin Hargeysa wakaa saa loo casuumay showgana, showgeedana adeer halkaas ka dhacay oo la haye. Bismillaahi raxmaan, showga dhici doona wallaahi bilaahi dadka iimaanka lahaa ee gaajoonaya afka xuna qabasha lahaa si Hargeysa doonaysaan ma annagaa Hargeysa le adeer. Edab darrada joogtay Hargeysa annagaa le adeer, annagaa le, annagaa le. Cidda ku tukanaysa iyo ciddaanu keenayno iyo cidda noo joogaysa Habar Jecle wax ka sheegta waxba nagama gelin. Dhulbahantanu caray colaadinoo haysoonu cuqdadaysanay waxba nagama gelin. Wax allaale wax Habar Jecle wixida waxba nagama gelin. Dhammaan Hargeysa imanayaan, dhammaan Hargeysaanu keenayn, dhammaan Hargeysaanu keenayn, dhammaan Hargeysa ka jaasiya. Dhulbahanta adeer waa reer Somaliland, anigu reer Somaliland baanu dhisaynaa adeer. Macnahay noo samaynaysa inanteedaa yar ee fanaanadii ee reer Somaliland hedha adeer. Haddii aad jeceshihiin idinku meel colaad iyo haddaad jeceshihiin inaan colaad la galo, dadka la isdilo, dadka la haddaad doonaysaan hedha adeer, haddaad saa doonaysaan nabad baa adeer laga shaqeynaya, nabad baa laga shaqeynaya. Dhulbahantana deegaan baanu wadaagnaa, cuqdad inooma hayso, colaadu ma qabno. Waxaan ku leeyahay adeerkayba wax ka sheegay Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan annaga maxaa naga galay? Wax ka sheegtay maxaa naga galay adeer?
Ya Faysal Cabdi Boota waxaan ognay inuu maxbuus yahay ku xidhan halkaas, laakiin anta yar ee fanaanada qofka dumarka, adeer, anagu qof dumara lama ficiltanaada, rag baan la ficiltanaa, xifaaltanaa. Garxajisku rag bay ficiltamaan, way xifaaltamaan caruurta, dumarka, dadka waaweyn. Waxaasi waa birmageydo, annaguna waa naqaanaa birmageydada adeer, lama taabtaan weyn. Aabbaheed haddaan isdilayno oo aabbaheeda xabadda aan iskula dhacayno oo reerkooda isdilayno, oon maanta soo galla caruurta ninkaan isdilayno caruurtiisa iyo maatidiisa iyo gurigiisa aan nimaadno, uu isagu ka magan yahay, adeer, intaan madaxa saa carruurta ugu salaaxno, adeer noolaada odhan aabbaha baanu doonayni. Idinka adeer idiima jeedne, adeer noolaada, intaan madaxa saa ugu salaaxno aanu adeer noolaada, aabihii baanu doonayni aanu nahna. Idinku laakiin waa dishaan Habar Jeclo, kiinatiinu dhashay ee 7 jirkaabaa dishay. Yaa aad disheen adeer. Birmageda ma taqaanaanoo dumar baa la xifaaltamaysa. Birmageda ma taqaanaanoo maanta haddii Dhulbahante xaafad Jaamac Siyaada heshaa oo caruur iyo dumar ah waa laynaysaanoo waa ogna. Inan taayar baa idinka baxsan weyday fanaanada qofka dumarka. Qof dumar ayaa dila adeer. Iminka Dhulbahante waaba kala tagno, kala hagaagnay, haddana annagu colaadu ma hayno, colaad aanu haynaa ma jirto adeer. Rag baa la xifaaltamaa, rag baan isdilaa. Garxajisku way yaqaanaan birmagedyada. Garxajisku ninkaan isdilayno haddaan caruurtiisa iyo reerkiisa caawa nimaadno, caruurta uu isagu ka baqan yahay ninkaan isdilayno, caruurta madaxaan u sarxana, adeer noolaada, adeer noolaada, mee aabihiin? Aabihiin baanu doonayni. Garxajisku waa kaas. Ya haddii nala yaalaana uu macaa ninka xididka nala yaallo uu halkaas waa laandheera adeer, guriga Garxajis jooga aanu aabo reerkooda colna oo uu nala yaallo, nala yahay ina tayada qabo, dee adeer cid u dhawaanaysaa ma jirto ninkaa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa oo laandheera wey. Ya marka waxaynan magana garanahayn, birmagedana garanayn baa tihi Habar Jeclo. Annagaa runta idiin sheegnay, birmageda ma taqaanaan, magana ma taqaanaan, waxaad taqaanaan ma jirto. Wax walba ficil baa ka dayeysaan. Iminka dhammaan Habar Jeclo inankoodaa way raacday edabta daran leh halkaas afka qashuusha leh, edabta daran leh. Malaa labada yare inana yare fanaaniintaasi habara welis mooday, maama iyo kiyare madow mooda isku mooday Habar Awal, labada yare fanaan ee isaga la socda ayuu Habar Awal isku mooday. Ya Habar Awal buu labada yar isku mooday. Ya waxaan xumay afka qashuushka, afka xumay dubuurta leh, saqajaanka ee cuqdadaysan ee xanuunsanaya. Ya hore annaga adeer waa waxa weeyaan adeer, annaga inantaasi waa laandheera wey. Waxa dhammaan hareeraha ka socda waa Garxajis. Xaflo waxaa casuumay ee sidaa ee lala xildhib iyo Habar Awalna waa la socotay gob. Habar Awal waa gob. Ya Habar Awaldu waa gob, waa dad ilbaxa weeye. Sacad Muuse, Sacad Muuse waa ilbax, waa dad wanaagsan, cuqdad ma laha, waa dad lala dego. Wixii kibrana way eryadaan oo sida Garxajisku waxaa laga yaabaa Garxajisku inay yidhahdaan iska daaya, iska joogaan baa laga yaabaa, laakiin iyagu bur bay dabada kala gelayaan oo kuwii soo eryaday aanu ka reebnay iyagoo suuqa dhexe halkaa saldhigga dhexe Niyo Hargeysa, saldhigga dhexe iyo wadadan dheer ee Jijigay dhakhtarka iyo talabada 150 iyagoo ol sidaa u eryanayaan Habar Jeclo, Habar Jeclo sidaa u yaacaysa deg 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 deg, oo waxaan kuri goosha iyo sabaysta iyo bogmada hareeraha kaga jiraan ayaan halkaa kaga qaban. War daaya, war ka daaya, war jooga, war waa Habar Jeclo isaga naga kaxaysta. Anagu waxaanba garanba mayne, ya waxaan garanba mayne. Aamina Waris bay noo soo raaceen, Aamina Waris bay noo soo raaceen, naga taga bay yidhahdeen. Waxaan Aamina Waris noo keentay, Aamina Waris bay noo soo raaceen iyagoo bismillaahi ro gurimee caruurta halkan ku wada sita oo waxaan ku raggooda isaa u yaacay. Habar Jeclo, Habar Jeclo mogta deegaankeeda naf ku leedahay, mar haddii meel kale lagu qabto naf ma laha. Dhammaan sidaasi u yaacayay. Ya Habar Jeclo waxay dagaalantay markay deegaankeeda joogto, mar haddii laakiin meel kaleba joogto maca waxa xitaa qoriga ka cararaysa wa iyadoo sidaa loo eryanayo oo dhammaan oo ilaa Jigjiga Yar ilaa saldhigga dhexe ilaa waxaan kureerkaa la eryanaya bartaa kaga reebay. Ilaa anigu ilaa wixii dhakhtarka weyn xagaa ka xigay iyagaa iskale. Bartaa markay soo dhaafiyeen saldhigga weyn ay soo dhaafiyeen ee halkaa eryanayaan baanu ka reebnay ilaa 250 waddadaas eryanayeen.
Haysaa u qayliya, naga reeba Habar Jeclo, Habar Awal naga reeba, Sacad Muuse naga reeba, Sacad Muuse naga reebada ayagu ahay. Ayaan anaguna ayaanu soo baxan isaan ka hadha, ka hadha, war ka hadha, war ka hadha. Wallaahi lo xumo, lo xumo, waxaan ku idhaha haraadayo saylad lagu eriyayo mooyaane inaad wax kale Habar Jecle mooda markaan ka reebin. Annagiiba iyagii soo dejinay masallaha ee soo dejinay halkan ee meel walba soo u dejinay ayay noola yimaadeen. Inan yaroo nala socota arkeen se inanteeda yar wax ka sheegaya. Ar inanteer waa inan yaroo Garxajis adeer. Caawa, caawa inanteer waa inan yaroo Garxajis adeer, ina yaroo Garxajisa weeye adeer. Ya ina yaroo Garxajisa weeye. Haddii kale joogi weydaan, annagu reerka idinka reebnay baan ku wareejinayn. Haddii edab darra dambe Habar Jeclay la timaadaan, dadkiina jooga Maroodi Jeex, Habar Jeclay Maroodi Jeex joogtee, haddaad edab darra dambe keentaan, annagu waxaan baan odhanaa Sacad Muuse nagala wareega meeshaa doontaa eryada. Soo idinkama anaa reebin, soo may wixii aad ku soo erideen noolama iman, kaxaystaan odhanayn. Habar Awal baa idinku celinayn iyo gooshiisaaga iyo Bogmadu iyo Sabays ayaanu gacanta idinka gelinayn. Meesha allaale meeshay doonaan idin geeyaan. Ya wallaahi inaad odhan doontaan le hanoo dhiibina, war hanoo dhiibina habraa hanagu celina, alla hanagu celina. Wallahi odhan doontaan Habar Jeclo. Haddaydaan inankiina, haddaydaan isqaban, isma qabataan, isbarbareecaysaa. Ya anagu Habar Jeclo unba Habar Awal baan gacanteeda ka gelin, Sacad Muuse gacanteeda ka gelinayn. Odhana gooshii shaaqa iyo Sabayste iyo Bogmadu baa odhan nagala wareegaade. Wixii aa kusoo erideen baanu ku aragnay yaade, wixii aa ku soo erideen baanu ku aragnay, naga kaxaysta. Sabaystan jecladu ayay noo keentay. Haddii anaa reer aanan wada digin ahaan lahayn, dee albaabada xidhan lahay, hana dhaafiyaan sida loo si loo har siilad lagu wada hana dhaafiyaan. Deetana saasoo idinka reebay. Marka caawa, today, caawa Habar Jeclada Hargeysa joogtaa Garxajis bay magan u tahay, Garxajis bay magan u tahay. Haddii magannimadii aad soo dhaafteen, dee Sabaysta idinku celinayna anaguna meesha doontaa idin geeyaan. Sabaysta iyo goosha iyo Bogmaduban gacanta idin gelinayn, meeshay doonaa idin geeyaan. Ya amba Burcaha idin geeyaan, amba sayladda ha idinku iibiyaan, amba meel kaleba ha idinku xasuuqaan, iyagaan gacanta idinka gelinayn. Sababtaa waa intii la yaqaana waa soo dhaaftay. Haddii qof kasta oo Garxajis oo Hargeysa iyo qof ku soo hagaago aad doonaysaa noo tirsaa, maxaa ina tusay inantayda? Maxaa ina tusay? Waa laandheera, laandheera dhalay weeye inantaa yare la yidhaahdo Bahashi, inantaa yare halkaa joogta fanaanada, waa laandheera weeye adeer. Adigiiba magana baad iyadii doonaysaa inaad wax ka sheegtid. Adigii baa noo magana, adigii Habar Jeclaa noo maganahoo Maroodijeex noogu maganaso, magan kale wax ka sheegaya. Mal idinkii baa noo maganahoo aanu Habar Awal idinka reebnayo, inanteedii baa wax ka sheegaysa. Inanta yare miskiinadaa noo timi ee fanaanada ayaa wax ka sheegaysa. Magan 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 wax ka sheegta xagga lagu arka? Magan magan wax ka sheegta, magan isnabtaa la arki jiree, magan magan wax ka sheegta xaggee lagu arka? Halkay ta lagu arka? Weligii maana ark. Ya waa indha adayg moogta, waa raasamaal baa layidhi. Markaad yaro degtid ee lagaa reebo meeshii dadka koriyana lagaa reebo, aad ayaama joogtid, wixii ilaaweysaa. Dabeetana waxunbaad odhanaysaa, waxunbaad isku arkaysaa inaad tahay reer Maroodi Jeex, waa Habar Jeclo, waa reer Maro, waar mati waar yaa ah. Dee wixii marka hadda waa inaan xasuusinaa inaanu shalay idinka reebnay goosha iyo Sabaysta iyo Bogmadow inaan ka reebno. Waa inay laydiin sheegaade, idinkii baa magana nala jooga, naga reeba Habar Awal, Habar Awal naga reeba, Habar Awal baa dheeryanaysa. Saan idinka reeb iyagoo maxaa guryaha ka soo yaacdeen, maxaa guryihiiba ka soo yaacay. Saanu malaalkan wax hawl baa nagu qaadatay intaan meel idin dejinayna hawl nagu qaadatay. Dabeetana markaa ladnaateen baa istidhaahdeen meeshiiba Maroodijeex baa idin kaalay.
Maroodijeex ba idinkaala baa istaahday. Caaw aroorta haddii ayada raaligelin ka bixin, waagu hadduu baryo, dhammaan intaan Habar Jeclo dib baa idin celinayn. Waxay idinku celinaan reerkii idin lahaa. Ina lahaa Minawiris baa noo keentay. Yaa Amina Waris baa noo keentay bay yidhaahdeen. Annaguna Habara walbaa idinka rabnay iyadoo idin eryanaysa. Oo Aamina Waris tiidi noo ki meeshaas ay idin geysay ee dejisay, markii dambena ay idin soo eryadan yaanti dhaweyto. Annagu amba Aamina Waris ha idiin keento, amba anigu iyagaa idinka reebnay. Anaga aroorteediba garan mayno Habar Jeclo, aroorteediba garan mayno. Dhammaan waxaa idin celinaynaa, waxaa idin celinaynaa sabaysteen gacanta idinka gelinaynaa iyo gooshii Saaq iyo bugmado iyo gacanta idinka gelina. Sababtoo ah idinka haddii adeer xadhiggii laydinku xidhi lahaa gacanta kusoo qaatay, xadhiggii laydinku xidhi lahaa idinkaa gacanta kusoo qaatay adeer. Annagu waa idinku celinaynaa reerkii ay deeryanayey, reerkii deeryanayey waa idinku celinaynaa. Sababtoo ah marti baad tihiin, magan baad tihiin Habar Jeclo. Halkan marka la joogo, markii horena Habar Awal bay magan u Sacad Muuse magan u ahay, haddana Garxajis bay magan u tahay. Magantu waa intii kula joogtaa way yarta. Dulsaar baad, dulsaar shalay dulsaar baad ku ahayd Habar Awal. Habar Awal weydi soo eriyatay, Sacad Muuse weydi soo eriyadeen, annagaa noo timaadeen. Annagana mar haddaad tan keenteen, dee marteeda daran baa noqoteen, annaguna dibadda idin tuureen. Deegaankana annagaa iskale adeer. Ciddii noo imanaysana annaga xora show baanu qabanaynaa. Meesha aan doono inantaas ka saasa waa laandheere, laandheere dhalay adeer. Maxaa naga galay adeer? Faysal Cabdi Bootaan bay wax ka sheegtay, Faysal Cabdi Bootaan bay Facebook kusoo qortay. Maxaa naga gala anaga Faysal Cabdi Bootaan? Maxaa naga gala? Horta Habar Awal niman Laascaanood baa lagu haystaa kala xaajooda. Maxayna tir ka eryanaysaa iyo ilmaa yare la socod idaa xishoonayn ya waaba la isqabta. Kaasaanu eegin kuwiinii kale baan aan la yaabanay waxay ku hadlayaan. Ya kuwiinii halkan joogay ayaanu la yaabanay caqliga ku hadlayaan. War wax miyaana birmageeda garanayn? Dumar maxay yihiin? Rag baynu isdilay, rag Dhulbahantaa baynu isdilay, rag Dhulbahantaaba ragga haysta. Faysal Cabdi Bootaanka la hadlayo, dee iyadu miyay haysataa? Kii Faysal Cabdi Bootaan bay haysataa? Dee waa Firdhiyaa haysta iyo garaadkii guud iyo Dhulbahan raggii baa haysta. Tani waa inan yar, waa inan. Inantu waayo xoolo ninna waxa la hablo nin xoolo ugu xere ugu jiraan ma laha. Ya hilib iyo hablo way madhaan baa hilib ardaa yaal iyo hablo way madhaan. Habluhu waayo, habluhu iyo xisaabsan. Caawa haddii nin Garxajis guursado waa Garxajis, haddii nin Habar Jeclay guursado waa naag Habar Jeclaa. Sanaga dhaxdin weeye dumarku. Dee maxaa ka eryanaysaan, ka ximinaysaan? Miyana xishoonayn? Ya midda kale miydaan isqabanayn? Kanaan la yaabin afka xuna, afka xuna aada moodid. Laftan afkiisa maxaan ku sheega? Waxaan maxaan ku sheega afkiisa? Wax allaala waxaan ku sheega garan maayo, wallahi inaan garanayn ibilaahi tallah. Ya marka adeer waxaan idin leenahay, adeer waxaan idin leenahay, haddii marti edab dira aad noqotaan, gooshii Saaq Maroodijeex annagaa iskale adeer, annagaa iskale. Waxaan weliba dantaanu idinka reebanayni waa dantaanu idinka reebayna Habar Awal. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Maroodijeex Habar Jeclada waxaan uga reebayna Habar Awal codka xildhibaanada ha idin siiso, ila iyagu iska soo sharaxi maayaan. Damee intaa dhaansantaa manusle dameeraha aan dhacsantaa ayaa idinka reebin. Habar Jecla waa halkaa joogta, waa sida dameerahan u isticmaalaya. Waa codkaan idinka doonaynaa, waa noo codaynaysa, meesha ka soo bixi maysaan. Leejaradaasaan idinka reebnay Habar Awal. Ee miyaa Sacad Muuse idinka jecel? Idinkama jecel. Waa codka hayna siiyaan baa waa idin rarane dameeraha asaga isla rarata oo codka si idin siiya. Ya saa annagii doonaysaa noola timaada waxaas. Ya annagii xaraysano isla hadhow codka hayna siiyaan, ilaa cid dooran maayaan halka cod kuma leh, ilaa cid soo dooran maayaan. Anigu haydin dhaamiyaan baan islahaa. Dee hadday keentaanba ina dadkaygii keentaanba, inaa dadkii noo imanaya ay ilaysaan oo basaasi noqoteen, annaguna dibadda idin dhigana. Habar walba idinku celin. Habar Awal amba haydin dhaasato oo cod haydinka doonto, amba haydi eriyatee, iyagoo idin geenayn. Inantaasina waa laandheer Hargeysa ka jaasa. Yaa wax ka qaban karaa adeer? Yaa wax ka qaban karaa? Ya waryaale.
Ma nimankii Maroodijeexa, war codkana siiya, war Maroodijeex naga soo saara, war xaggaa naga siiya. Maxaa noo baryeysay cilaafii markaa na baryeysay salkaa ku dhacayseen Maroodijeex maahayn yaadeer meeshii baa doonaysaa wax ka sheeg sheegtaa ya weydba ninkii koriyaa wadkeeda leh ha idinka reebna. Annagana cod baas baanu magaraas bahasha siyaasadda nagu cusubo. Cid walba waxaan sida halka soo gashada cod ka heshaale. Cid kaste waxaanu doonaa halkaa gashano, baha war mas kaste, abeeso kaste halkaasaanu gashanayn. Kaale codaan siisa hadhow halkaas ma ku urursanayn. Deetana hadhow annaga bayna cunayaan qaniinayaan ya. Kiin Jaamacada, Kiin Jaamac waa laandheer. Hargeysa joogta, meesheedii bay joogtaa, deegaankeedii bay joogtaa. Showga uga dhaca hore Hargeysa ugama dhicin ka dhacay, hore ugama dhicin showga ka dhacay. Adeer, xukuumaddaa joogta, adeer, xukuumaddaa joogta. Xitaa showga haddii xitaa cidiba iman, lacagta waxaa bixinaya Cirraa bixinaya lacagta adeer. Xukuumaddeedii baa haysataa adeer lacagta. Cirraa odhan adeer, imisa doonaysa, imise showga waa nooca adeer ho dhac ya sidoo laandheeraa oo lacag saa u tirsanaysa oo meel walba lacag ku sidata adeer halkaa ka baxaysa laandheera ya adeer. Waayo ninka madaxweynihii, ninka madaxweynaha adeer, annaga Dhulbahanta inantaayare noo timi nabadda Garxajis baa timi. Nin Habar Awoola amba nin Habar Jecle hadduu maanta madaxweyne ahaan la, wallahi inaanay timaadeen iyo bilaahi ya tallah, bilaahi oo bilaahi oo tallah inaanay timaadeen. Laakiin waxay u timi, waxay hubtaa rag yaqaana birmageyada, maganta yaqaana, gurigooda lagu nool yahay, aan garanaya maganta iyo birmageedadu waxay tahay inuu maanta madaxweyne yahay bay garanaysa. Isku soo hallayn bay u timi adeer. Na alla cari isku hallayn bay noo tahay. Annagana macnay noo samaynaysa, annagana macnay noo samaynaysaa inay timaado Kiin Jaamac Hargeysa. Macnay noo samaynaysaa adeer. Nin goba oo waxna dili kara, waxna deyn kara ayaad adeer wadanka ka madaxweynaa oo reerkoodu yaqaana maganta wax la yidhaahdo, magan iyo birmagedo yaqaana ya. Saa adinkoo Hargeysa noogu magana ayaa ina yaroo noo magana oo noo timi wax ka sheegaysa, ina yaroo noo magana wax ka sheegaysa ya oo Hargeysa timi. Laandheere, laandheere dhalay weeye adeer. Lacagna uma baahna, saasuu tirinaya cir ilaahu mana cidiba iman, saasuu cira ugu tirinaya adeer. Imsaa doonaysaa? Dhac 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 ya. Halkaasi noogu heesiisa, halkaasi Hargeysa ka heesiisa, Hargeysa iyo heestiidu samaynaysaa so ah ya.
Caaqil, waan ku salaama.
Soo dhawo Cawaalo, Cawaalo, soo dhawo.
Waraadi aad baan kuu salaama. Waxay.